Asalaamu calaykum dhalinyar, waan salaamay, maalin wanaagsan. Saa ogtihiin, maanta Arbaco waaye, beritola Khamiis waa. Gameka maintenance ku maqan yahay. Arbaco walbane video aa noogu barateen oo isbuucla ahay. Maalinka Arbacada iyo maalinka Khamiista bisaa video soo dhigaa. Beritole subaxdii hore live aa ku jirnaa Kickteena. Linkiga meesha oo linkiga Kickta aa ka raacaysiin, commentiga idin soo gelinaa, pin idin saara. Commentiga taabso, automatically pin idin saara. Okay, beritole saa ogtihiin gameka maintenance waa asanaa subaxdii horeeto. Khamiis walbana maintenance markuu aado gameka waxyaalo cusub waa imaado, waxyaalo horena maraa lasoo celiyaa, marmarna waa laga leexdaa, laakiin beritole lagama leexanayo, maxaa yeelay campaignaba dhamaa rababo. Okay, campaignka oo international cupka haddaa ogtihiin, shantan player haddaa mid kamida qaadanin, haddaba mid kamida qaado, maxaa yeelay 11 saacadood ah ka dhiman, wuu dhamaa rabaa asiga dhan. Okay, taas maxaa noo sii dheer? Marka haddii campaignkan oo dhamaado, beri maxaa imaan karo? Update ma jiri karaa? Wax kale ma jiri karaa? Okay, baqshadana geli meesha, baqshada taabo. Wax weyn ma jiraa? Coinska oo la iska ceshanaayo, qofka wax xun sameeyo, 19-ka issue cilad ku dhacdo waa waxaan I don't think update weyn waxaan muumaleynaya. Okay, naga dhaaf marka intaan dhan kor nooga soo laab, wax lasoo dhaaf waaye, waa badanaa isbuuc hore u badan yihiin. Okay, maxaa imaan kara marka campaign ahaan? Maxaa la keeni karaa? Campaignka ugu horeeya la keeni kara horta waxaa waaye campaignka sawirkiisa aan soo saarayo oo la dhahayo Winning Eleven, oo ilaa iyo muxuu ahay PES iyo ayaga isku xiran yihiin, oo Winning Eleven Japan iyo waxaan waa adi waa lasoo saa mar walbaa la keenaa. July marka lagu jiro markaasaa la keenaa. Julyna haddaa ogtihiin dee campaignka hadda la keeno hal isbuuc ma yaalaya, 2 isbuuc camal uu yaalaya. Waa ogtihiin July wuu gaaraa. Julyna maalmahaba ka dhimanbo, isbuuc last weekaa ka dhiman baa ku jirnaa. Bisha maanta 25 waa already. Hadday waa u dhahdo hal isbuuc ma dhamo, macnaa way isgaarayaan. So marka kaas in la keeno macquul waayo. Kow, sawirkiisa intaa idin soo saarayaa. Kaas haddii la keeni waayo marka maxaa kalaa la keeni karaa? Kaas haddii la keeni waayo waxaa la keeni karaa odaygii Daahir ay, waa ogtihiin odaygii Daahir ay gamekan way ka dambeeyaan. Ambassadorkooda waaye. Ambassadorka weliba waxaa waay macnaha qof ma ka sareyso licensiga oo haysto, qof ma ka sareyso, player ka sareeya ma lahan, asaa ugu sareeya. Saa u aragtay rating asaa ugu badan, wax walba asaa ugu badan. So marka Daahir Lugey, dad qaaraa Daahir Lugey dhibo saamiya. Okay, reer Cabdinuur ku farxaya warkaas. Daahir waxaa ka wadaa Lionel Messi ambassadorka dhalashadiisa waaye. So marka campaign inay u keenaan laga yaabaa, ama markaas saan usoo galayna gameka free inay ku dhiibaan, free oo waxaa laga yaabaa soo standard inay dhiibaan, kaar gooni caadi inay usoo sameeyaan waa laga yaabaa, si walbay ku keeni karaan. So taasna madaxa ku haysa. Marka campaign asi ahaan waa la keeni karaa Messi ama campaign oo Winning Elevenka, labadaas waa la keeni karaa. Wax kale dheeraadna Konami way keensan kartaa, laakiin inta ugu badan labada la saadaalinayo labadaasay u badan tahay. So wax kale dheeraad dee keensatane Konami waa taqaaniin, wax walbay keensan kartaa. Okay, aan ka gudubna marka. Waxaa kale isla fiirinaynaa marka britole match passka ma dhammaanooya? Match passka shimee la qaadaa? Match passka waxaa la qaadaa 10-ka bisha 10aad. Ma la qaadayo match passka, keliya waxaa la keenaa campaign 2 isbuuc soconaya, qasab waaye. Maxaa kaleeto? Objectiveska weli sidooda u yaalayaan britole. No objectives cusub waa la keenaa, maxaa yeelay kan kii club internationalka yaala haddaana qaldaneyn, kuwaasna waa la qaadi doonaa. Okay, maxaa yeelay objectiveska mar walba waxay saameeyaan campaignka cusub oo la keenaa. Ya 11 saacadood ka dhiman, koo cusub waa la keenaa britole. Okay, intaas maxaa dheer marka? Dadka qaar waxay dhahaan Luis Enrique ma la keenaayo miyaa? Luis Enrique Jambo guuleystay. Konami aa la dhahaa niyow. Konami ma taqaaniin? Konami waxay rabtay keentaa, qashinay keentaa. Turkiga inta u socaya hadda macalinka Talyaaniga waa la qaadi rabaa haddaa ogtihiin. Qofkaa gadan ha gato. Ani muleynaya Talyaaniga kan inaa gadanaya dhexdiisa fiican, waxaasaa la sheegayay, laakiin mile ahay inaa gadanayo baagan Talyaaniga. Ani mumaleynaya inaa gadanayo. So marka macalinkaas Talyaaniga waa la qaadi rabaa. Waxaa la dhahay Talyaaniga Gattuso miya? Asoo Gattuso la keeni doonaa manager, saasaa ma maqlahay, laakiin Ilaaha og. Taas ma u badna, micnaha laga yaabaa waay, cause Talyaaniga waa qabaraba ha la dhahay. Odaygaas waa la ceeriya la looyaa. Okay, aan ka socono marka baagaga. Baagan kankii Isniinta waaye, Isniinka Isniin waaye. Saa ogtiin Isniinta waxaa la keenayani britola la shaacinaa. Britola videogeena soo dhigayna, aan ku mention gareynaynaa Isniinta soo socota waxa la keenaayo. Soo hadda 100% lamuma, laakiin saadaalin markaa saadaalinayno waxaa u fiirinaynaa baagii Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele marka la keena muxuu ahay? Champions League oo ahay, saa ogtiin, maxaa yeelay Dumfries kula jiray. Okay, ka tag. Maxaa ku xigay? Maxamed Saalax. Maxamed Saalax muxuu ahay? Premier League. Premier League kadib maxaa lala keenay? Meeshaan aa ujeedin Isbaanishka ah oo Premier League la keenay Isniintii la keenay. Khamiistii maxaa la keenay? Champions League hadda lagu soo celiyay. Yaa ku jiray? Kvaratskhelia. Dad qaar waxay u malayaan League One inuu yahay oo McDonald's-ka. Ma ahan. Waxaa kula jiro Olise kula jiro. Olise League One muu ka dheelaa? Maya. Dumfries League One muu ka dheelaa? Maya. Weli League One ma la keenin, madaxa geliya, weli ma la keenin League One-ka. So marka hadda weli waxaa noola keenay La Ligaha oo Isniinta hadda oo maalin dhaweed la keenay, oo badrigan kan La Ligahan Iyo Maxamed Saalax oo Premier League noola keenay iyo 20 20kooda player highlightka eh. So Isniinta soo socota marka waxaa suganaynaa League One-ka oo McDonaldska ama marka madaxa dejiya ama Serie A-da oo McTominay ku jiro. Okay, marka Khamiis maxaa la keeni karaa? Marka labada Khamiis lasoo dhaafaya, haddii Champions League la keenayay, La Ligahani oo Lamine Yamal la keeni waayey oo Mbappe iyo Raphinha iyo ninkaan la keenay Pedri, maxaa sugaysiin Khamiista? Ani ahaan haddii la keenaayo showtime iyo muxuu ahay big time Lamine Yamal ku jiro. Ani ahaan haddii jambaha lasoo celinayo, Lamine Yamal ku jiro. Yaa kale iyo wax kaloo jambaha wacdareeyeenna waa la keeni karaa. So marka ani ahaan waxaa qabaa haddii britole la keenaayo, jambaha lagu soo celinayo, Lamine Yamal way kusoo darayaan. Midda kale, haddii League One-ka la keenaayana, Donnarumma iyo waxyaalahaas ay kasoo qaadanayaan, cause League One-ka kooxaha kalena meed waa fahmaysiin. So marka aan ka socono marka 20ka playerna micnaha dee Serie A-da ama kii soo hormaro waaye. Dhalinyarta qaar waxay isdhahayaan loona waxaa sheegaysa Serie A-dana ma isbuuci lasoo dhaafayna waa sheegaysa aabe. Waxaa kuu sheegayo waxaa waaye wax oo sequel, micnaha wax oo isku xiga waaye, taxana camal eh, waa fahmaysiin. Marka marba midaa soo hormaraya. Marka sida hadda isbuuc lasoo dhaafay, anaga waxaa filinayni Khamiis in la keenayo adhe, Khamiis in la keenayo muxuu ahay League One-ka, Isniinta muxuu ahay in la keenayo Premier League, Khamiista kale in la keenayo muxuu ahay La Ligaha. Saasaa filinayn, laakiin saas ma noqon. Waxay noqotay Isniinka Isniin horyaalada, inta kalena Europeanka lagu soo celinooya oo Champions League iyo waxaas, Europa League iyo qashinkaas oo dhan. Marka hadda Champions League laba mar la keenay, maybe inay Europa League keenayaan, maybe inay jambaha kusii wadaayaan, ama epicyo cusub inay keenayaan, ama epicyo Japanese eh, ama epicyadii hore u yaalay inay keenayaan. Ogow midda kaleeto, Buffon cusub waa databaseka lagu soo daray, number one. Bale iyo databaseka Bale lagu soo daray, player fara badanaa databaseka lagu soo daray. Okay, aan ka socono marka. Baagan qacayga yarsiiyen Kvaratskhelia oo dhamaa rabaa asina inkaarada ku dhacdo Konami. Okay, player of the weekska marka, player of the weeka oo muxuu ahay kuwa oo cupkan dheelooyaan oo qaramada cupka waxaa adduunka dheelooyaan, ayagane waxaa hogaaminooyo Daahir. Yes, ha Daahir Lugiya hogaaminooyo, Daahira meeshaan hogaaminooyo Daahir saa ujeediin iyo Yildiz meeshaasna waa kahay Courtois. So marka britole saddexdaasaa sugeynaa. Ogow midda kale marka, Daahir inkastoo dhalashadiisa ay tahay, waxaa laga yaabaane kaar labaad in laga keeno ama kaarkiisa in la soo celiyo. Maxaa yeelay Daahir haddaa qaldaneen, Messi hal mar leela keeno, sax ya? Messi hal mar leela keeno haddaana qaldaneen. Neymar iyo laba laba maraa la keenay, ninkii ambassadorka ahna hal mar ay keeneen, iyo markuu gameka bilaabanaya free lagu dhiibay. So Messi qasab waaye, waa kaarka ugu badan. Messi ama way soo celinayaan ama asoo kaar nooc kale ka keenayaan. So marka asla wada arki doonaa insha Allah. Okay, maxaa kaloo dheeraada marka aan kugu daraa? Warbixinada kaleeto wix gadaala wax kasoo bixi karaan, badanaa habeenkii wax soo dhacaan. Wixii habeenka soo dhaco oo cabada soo dhaco, britols waxda markaa imaado livekaa soo galeynaa, saacado hore weliba liveka soo galeynaa, liveka dhexdiisa aa ku sharxeynaa. Waa isfahanimo. War midda kale, hal arrin aan idinka ilmaami rabo. Kooxdii Bayer aheyd, saa ogtihiin, isbuuc horeta bilowgiisa idin sheegamo contractiga lagala laabtay, waa laga bixinaya gameka Bayer dhan. Playerada way ku joogayaan, laakiin sawirka kooxda, logoda iyo fanaanda laga bixinaa. Haddaa ogtihiin Bayer sawirkaana ujeedid mujeedaa, contract cusub ay saxiixanooyaan, FC 24 ee la saxiixdeen contractiga FC 24 waxaa dhacooyo afar kooxood contractigooda dhacooyo. Fiiriya, number one Real Madrid, contractiga FC 24 ka waaya, 25 ka dhe, FC 25 ka contractigeeda dhacooyo, midii EA iyo ayaga tay kala go-een, FIFA kuwii la isku dhihi jiray kala go-een. Marka fiiriya, Real Madrid, Borussia Dortmund, Juventus iyo Bayer. No, Bayer maaha, Borussia. Adi afarta sawir hadda soo dhigooyo, koos sawirkan fiirinayo markaa ka hadlooyo. Afartaas marka contractigooda markuu dhaco, waxaa lagu bedelaa laba bisaa la keenaa. Muxuu ahay inta kuwa kale Real iyo ma la hubo in la keenaa, laakiin Juventus iyo Borussia way u badan tahay labada la keenaayo. Maamusin update soo socda la keenaa. Marka taasna marka maanku haayo sharaf iyo karaam. Marka Brito liveka markaa soo galeeno aanu iskeen dambeyso Brito wax walba ku sharxeynaa. Linkigana qaybta hoosuu saaran yahay, meesha kasoo qabsada. Peace and love, guys.